الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه. Khalqi cusub ee qul waxaad dhahdaa rasuulkii Ilaahayow, kuunuu ahaada xijaaratan dhagxaan noqda, aw xadiidan ama bir, aw khalqan ama abuur, oo mimaa kii ah yakburu ka weyn fii suduurikum xagga laabadyaalkiina, suduurtiinna qubuur mtaqaanaa waxa khalqi iyo abuur ka culus oo ka adag dhagxaan iyo bir xataa noqda, waa laydinsoo bixinayaa. Qul dheh rasuulkii Ilaahayow, kuunuu xijaaratan ama dhagxaan noqda, aw xadiidan ama bir, aw khalqan ama abuur kale, mimaa kaasoo yakburu ku weyn fii suduurikum laabahiina, xabadyaalkiina wax dhacay oo dhaqo adag oo kakan oo dhagax iyo bir ka adag xagga laabtiinna xataa noqda, waa laydinsoo bixinayaa. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya. Qul dheh rasuulkii Allah, alladii macbuudkiibaa idin soo celinaya, fatarakum idin qalqee idin amaamuday awala maratin markii horeba. Markii hore iskama jirin idinka, markii hore ma aadan ahayn, macbuud iyo khaaliq baa idin sameeyo idin keenay. Markaad hadda bacfi qiyaamo inkiraysaan, awooddiinna ha fiirinina, awood ka sarraysoo hoday idiin qalaqday inay jirta fiiriya. Qul dheh alladii macbuudkiibaa idinsoo maamuday awala maratin markiinii hore. Fasayunqiduuna waxay ruxruxahayaan ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxyaalkooda, wayaquuluuna waxay leeyihiin, mataahu, waa goormee, goormeena la soo bixinayaa ayay ku leeyihiine. Qul dheh casaa waxaa la arkaa oo xaqiiqo ah an yakuuna inuu ahaadaba qariiban, qariib iyo mid dhow, wax dhow inay noqoto oo mar dhow laydiin soo bixiyo ayaa dhici karta dheh. Qul dheh rasuulkii Allow, kuunu ahaada xijaaratan dhagxaan noqda, aw xadiidan ama bir noqda, aw khalqan ama abuur oo mimaa yakburu kii ku weyn ah fii suduurikum laabihiina, waa laydinsoo bixina. Idinka waxaad sheegateen haddaan turaab iyo rufaad noqono wax baabaayiyo cidaam iyo lafamaana lasoo dhagxaan noqda haddaad doontaan, ama bir ahaada, ama khalqi ku weyn xagga laabtiinna oo bir iyo dhagxaan ka adag. Fasayaquuluuna waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay, man yuciidunaa, yaana soo celinaya, yaa waaye cidda gadaal noo soo celinaysaa. Qul dheh alladii allihiibaa idin soo celinaya oo dib idiin abuuraya, fatarakum idin khalqayo idin amaamuday idinna abuuray awala maratin markii hore. Fasayunqiduuna waxay ruxruxayaan oo ay kuu gilgilahayaan ilayka xaggaaga ru'uuso madaxyaalkooda. Qul dheh casaa waxaa xaqiiqo ah oo la arkaa oo mudan an yakuuna qariiba inuu dhow yahay dheh buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Qul dheh casaa waxaa xaqiiqo ah oo la arkaa oo uu mudan yahay qiyaamaha iyo soo celitaanka an yakuuna qariiban mid dhow inuu markaa yahay. Yowma maalin bal xus buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, yowma yadacuukum uu idiin yeerahayo ilaa subxaana wa tacaala, maalin uu Ilaahay idin wacaayo uu idin yeerahayo oo fatastajiibuuna idinkuna aad ajiibaysaan bixamdihi mahaddiisa.
Watadunnuuna waxaad malaynaysaan in labithtum inaynan ku nagaanin adduunkii ilaa qaliilan in yar maahan. Waxay idinla noqonaysaa maalintaa marka laydiin waco oo qiyaamihii aad timaadaan inaadan adduunkaba joogin kuna waarin ilaa wax yar maahan. Yowma maalin balxus ama yowma maalin baa laydiin soo bixinayaa yadacuukum uu idin wacayo ilaa subxaana wa tacaala. Rabbigiin maalintuu idin yeerahayo oo fatastajiibuuna idinkuna aad ajiibaysaan. Qof maqnaanayay qof cilanaanayaa ma laha, dadkii oo dhan way wada imaanayaan, axad maqnaanaya ma laha. Yowma yadacuukum maalin uu idin wacahayo Ilaahay oo fatastajiibuuna idinkuna aad ajiibaysaan bixamdihi mahaddiisa idinkoo ku dheehan. Watadunnuun aadna malaynaysaan, waxaad malaynay labithtum inaydan nagaanin kuna sugnaanin adduunkii ilaa qaliilan in yar maahane. Waxay ku kala shakinayaan yowm aw bacda yowm. Qaaraa waxay leeyihiin waxaan ku sugnayn 10 maalmood ilaa qaliil. Waqulbe licibaadii addoommadayda waxaad ku dhahdaa yaquuluu ha dhahaano, yaquuluu ha yidhaahdaano oo ha ku hadlaano allatii tii hiya axsanu wanaagga badnayd. Waxa fiican ha ku hadlaano. Ina ashaytaana shaytaanku yansaqu wuxuu fasahaadinayaa baynahum dhexdoodee. Ina ashaytaana shaytaanku kaana wuxuu u ahaaday lilinsaani insaanka caduwan cadow oo mubiinan cadabanimadiisu ay caddahay. Dheh rasuulkii Allow addoommadayda waxaad ku dhahdaa afkooda ha ka soo baxa wax khayra oo wanaagsan. Waqul dheh licibaadii addoommadayda waxaad ku dhahdaa yaquuluu ha dhahaano, ha yidhaahdaano oo ha ku hadlaano. Yaquulu allatii tii hiya axsanu wanaagga badnayd, midda fiican ha ku hadlaano, waayo hadalka xun iyo shaytaanku way isleeyihiin. Ina ashaytaana shaytaanku yansaqu wuxuu xumaynayaa uu fasahaadinayaa baynahum dhexdoodee. Ina ashaytaana shaytaanku kaana wuxuu u ahaaday lilinsaani insaanka caduwan cadow ayuu u yahay mubiinan cadabanimadiisu ay caddahay. Rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaal badan bikum adinka. Ilaahay waa alla idin og waxaad ku sugan tihiin, waxa aad tihiin, waxaad ku hadlaysaan. Rabbukum aclamu bikum Rabbigiin ayaa idinku cilmi badan. In yasha haddii uu doono yarxamkum wuu idiin naxariisan, ow amase in yasha haddii uu doono yucadibkum wuu idin cadaabayaa. Wamaa arsalnaaka mana kuu dirin calayhim korkooda rasuulkii Allow wakiila, adoo ka wakiil ah iyo inaad ka wakiil noqoto ma kuu dirin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Rabbukum Rabbigiin aclamu bikum mid idin og waaye subxaana wa tacaala. Rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaal badan bikum adinka. In yasha haddii uu rabo yarxamkum wuu idiin naxariisan ilaa subxaana wa tacaala, aw amase in yasha haddii uu doonana yucadibkum wuu idin cadaabanayaa oo waa idin cadaabaa. Wamaa arsalnaaka mana dirin calayhim korkooda wakiila, wakiil inaad ka noqotona ma kuu dirin. Wa rabbuka Rabbigaa aclamu waaye alla ku cilmi badan biman fi samaawaati cidda samaawaadka ku dhex sugan iyo waalardi arlada. Walaqad fadalnaa waan fadilnay, waan saramarsiinay bacda annebiyiina nebiyaasha qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda nebi Daawuudna zabuuran kitaabkii zabuur ayaanu siinay ayuu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Rabbigiin waa idinku cilmi badan yahay, Rabbigiin waa idin og yahay. Wax allaala waxaad ku sugan tihiin iyo waxaad tihiin hadduu doono wuu idin naxariisan intuu tawfiiqdii wanaagga idin waafajiyo.
Hadduu doono waa idin cadaabayaa haddii xaqii wanaaggaad dhinac martaan. Rasuulkii Allow wakiil inaad ka noqotana kuuma dirin. Wa rabbuka aclamu, Rabbigaa ayaa ku cilmi badan biman fi alsamaawaati waalard, samaawaadkii arlada cidda ku sugan iyo waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa ku cilmi badan oo yaqaana. Walaqad fadalnaa, waan fadli siinay oo waan saro marsiinay, bacda alnebiyiina, nebiyaasha qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Wa aataynaa Daawuuda, Nebi Daawuudna, zabuuran, kitaabkii zabuur ayaanu siinay, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee quldhe udcuu, u yeerta, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen, wixii aad sheegateen u wacda, min duunihi, alla sukadii. Falaa yamlikuuna, idiin hanan kari maayaan kuwa, kashfa adurri, dhib qaaditaankiisa, dur iyo dhib inay cankum xaggiinna ka faydaan, walaa taxwiilan, iyo leexin labadaba. Kashfa dur waa dhib ku haystay in lagaa qaado, taxwiilkana asoo kugu soo socda oo aan weli ku soo gaarin in lagaa leexiyo. Labadaba Ilaahay baa awoodi kara subxaana wa tacaala. Qof kale oo dhib kaa leexin kara amase kaa qaadi kara dhib ku saarnaa oo aan Ilaahay ahayn ma jiro. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamay: maa yaftax illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Waxaad dhahdaa: ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah in araadaniya allaahu bidurin, hadduu Ilaahay dhib ila doono, hal hunna kaashifaatu durin, ma ka mid yahay kuwa Alla ka soo haray dhib Alla ila doona wax iga kashfi karoo iga qaadi kara? Ow araadani, hadduu nafci ila doonana wax iga celin karaa markaa ma jira. Qul xasbiya Allah, Ilaahay baa kaafigeygaa dheh baa la yidhi. Qul dheh: udcuu, u yeerta oo waxaad u wacataan, aladiina zacamtum, kuwa aad sheegateen inay ilaahyo idin yihiin, inay wax idiin qaban karaan, inay Alla agtiisa idiin dhowaynayaan, min duunihi, Alla sukadii. Waxa Alla ka soo haray ee aad caabudaysaan oo aad sheegateen inay ilaahyo idiin yihiin, wacda oo u qayliya. Falaa yamlikuuna, ima idiin hanan karaan mana idiin awoodaan, kashfa durri, dhib qaaditaankiisa, dur inay ka qaadaan ama ay ka faydaan, cankum xaggiina, walaa taxwiilan, iyo wax taxwiil iyo wareejin labadaba. Dhib inay idinku soo socday inay idinka xawilaan, dhinac kale ay u wareejiyaan, labadaba markaa ma awoodi karaan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwaasoo yadacuuna aad caabudad baryaysaan, yabtaquuna, ayagaaba dalbanahaya, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, alwasiilata, wasiilo gaarsiiya. Ayuhum koodii, ayuhum koodiibaa dalbanahaya wasiilada, aqrabu, u dhowaasho badan, weliba midka ugu dhow Alla xaggiisa kaasaa markaa dalbanaya. Wayarjuuna, waxay rajaynahayaan, raxmatahu, naxariistiisa, wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa. Waayo ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisa, kaana maxduura, maxduur buu ahaaday. Waa mid laga digtoonaado, waa mid aad iyo aad laysaga ilaaliyo, aamin lagama noqon karo. Waayo cadaabka Ilaahay waxaa ka aamin noqdaa waa qoom qaasiriin ah. Afa aaminuu makra Allaahi, ma dhagar iyo makri allayka. Ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun, Rabbigood cadaabkiisa mid laga aamin noqon kara ma aha. Mar walba waa mid laga digtoonaado, waa mid la fishay inuu yimaado, waa mid la raadsada meel looga magan galo, waana daacada Alleh iyo amarka Alle fulitaankiisa. Ulaa'ika kuwa aladiina yadcuuna, kuwaasoo aad baryaysaan ama aad tuugaysaan, yabtaguuna, ayagaaba dalbanaya oo raadinaya, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, alwasiilata, wasiilo, wax Alla gaarsiiyeyba raadinayaan. Idinkii ayagaad ku dheggan tihiin, ayagii way cabsanayaan, wasiilay raadsanayaan, Ilaahay bay u dhowaanayaan. Idinkiina booskii saasoo kale aad noqon lahaydeen iyagii baad ku dabafilsan tihiin.
Ayagii baad ku dheggantihiin. Nebi Ciise suuragala calayhi asalaam way ku dheggan yihiin, in badan bay caabudayaan, asagaaba u raadsanaya ilaah wuxuu ugu dhowaan lahaa. Naxariisabka alluu ka cabsanayaa. Inna cadaaba rabbika kaana maxduuran. Cadaabka Ilaahay
waa mid laga digtoonaade. Inna cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, kaana
wuxuu ahaaday maxduuran,
mid markaa laga digtoonaada. Wa in qaryana ma jirto,
min qaryatin, ilaa hadday jirtana, muhlikuuha, kuwii
naxnu annagaa halaagay ah, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaama ka hor,
maalinta aw mucadibuuha,
ama kuwii cadaabay ayaanu nahay, cadaaban cadaab, shadiidan oo daran. Kaana daalika, kaana filkitaabi, kitaab dhexdii ayuu ahaaday, mastuuran ku lagu sadareeyey. Kitaab dhexdii ayuu markaa ku qoran yahay.
Qaryo ehelkeeda ma jirto, degmo iyo tuulo iyo caasimad. Wa in min qaryatin, qaryo ma ahaanin, ilaa naxnu muhlikuuha, kuwii halaagahaya ayaanu nahay, qabla yowma
alqiyaamati, qabla yowmi
alqiyaamati, maalinta qiyaama ka hor, aw mucadibuuha, ama kuwii cadaabahaya ayaanu nahay, cadaaban cadaab oo shadiidan kakan oo daran. Kaana daalika fi lkitaabi mastuura, kaana kitaab gudihiisa ayuu ahaaday mid ku qoran oo lagu sadareeyey, uu Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahaa la leeyahay, cadaabka Ilaahay marnaba ha ka aamin noqonina. Inta badan cadaabka Ilaahay ka digtoonaada, wax badan cadaabka Ilaahay iska ilaaliya, waayo wakhti kasta iyo xilli walba waa la fishaayo, xilli walba markaa waa la fishaa. Qul dheh kuunuu ahaada xijaaratan, dhagxaan noqda, aw xadiidan ama bir ahaada, aw khalqan ama abuur oo mimaa kii xaggii ahaaday yakburu mid ku weyn fii suduurikum xagga xabadyaalkiina, inaan wax laga samayn karin ku weyn. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan man yuciidunaa, yaana soo celinaya? Ee qul dheh alladii, allihii baa idin soo celinaya, fatarakum idin amaamudo idin abuuray, awala maratin markii horeeyeyba. Fasayunqiduuna waxay kuu ruxruxahayaan oo ay kuu gilgilahayaan ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxyaalkooda, wayaquuluuna waxayna leeyihiin mataa huwa, waa goormeeka, goormuu noqonayaa isa soo saaritaanka, goormee dibna loo abuuraya? Wayaquuluuna mataa huu, qul dheh casaa, xaqiiqii mudane, an yakuuna inuu ahaadaba qariiban mid dhow. Yowma maalin ayaa laydiin soo bixinayaa ama xus yadacuukum Ilaahay uu idin wacahayo oo fatastajiibuuna idinkuna aad ajiibaysaan bixamdihi mahaddiisa idinkoo ku dheehan, watadunnuuna oo aad malaynaysaan in labithtum inaydan ku nagaanin baad malaynaysaan ilaa qaliilan in yar maahane. Waqul dheh licibaadii addoommadayda waxaad ku dhahdaa yaquuluu ha yidhaahdaano allatii tii hiya ayadu axsanu fiicnayd, waayo ina ashaytaana shaytaanku yansaqu waa kii fasahaadinahaya baynahum dhexdoodii. Ina ashaytaana shaytaanku kaana wuxuu u ahaaday lilinsaani insaanka caduwan cadow oo mubiinan cadaabanimadiisu ay caddahay. Rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ku cilmi badan bikum adinka, waxa aad tihiin iyo sida aad tihiin oo dhan idinka Rabbi ayaa idiin ogaal badan. In yasha haddii uu doonana, in yasha ama haddii uu doonana yucadibkum Ilaahay wuu idin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka mana dirin calayhim korkooda wakiila, wakiil inaad ka noqoto ma kuu dirin. Wa rabbuka Rabbigaa ayaa aclamu cilmi badan oo ogaasho badan biman cidda fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waalardi arladaba. Walaqad fadalnaa waan fadli siinay oo waan saramar siinay bacda annabiyiin nebiyaasha qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda nebi Daawuudna zabuuran kitaabkii zabuur ahaa ayaan siinay. Qul dheh udcuuu u yeerta aladiina zacamtum
Kuwii aad sheegateen min duunihi alla sukadiisa inay wax idiin anfici karaan.
Falaa yamlikuuna
ma awoodi karaan kashfa adurri
dhibka qaaditaankum xaggiina ay idinka kashfaan oo ay dhib walaa taxwiila iyo xawilitaan iyo wareejin dhib idinku soo socday
idinka faydaan, ay markaa idinka xawilaan.
Ulaa'ika kuwa
Aladiina kuwaasoo yadacuuna, ulaa'ika kuwa aladiina kuwaasoo
yadacuuna ay baryahayaan,
ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye ay tuugayaan,
yadacuuna yabtaguuna
ayagaaba dalbahaya
ilaa rabbihim Rabbigood alwasiilata wixii gaarsiin lahaa oo camal fiican ah oo khayr
xaggiisay iyo wanaagay ku socdaan.
Ayuhum aqrabu, ayuhum koodii baa dalbahaya weliba aqrabu, macnaha wasiilada midka ugu dhow ee Ilaahay xiga
oo cibaado ahaan iyo nebinimo iyo ugu dhowaaday kaasaaba dalbahaya.
Wayarjuuna waxay rajaynayaan naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan cadaabahu cadaabkiisa.
raxmatahu
Inna cadaaba rabbika
rabbigaaga cadaabkiisana kaana wuxuu
ahaaday maxduuran ku laga digtoonaado. Wa in min qaryatin qaryana ma jirto ilaa haddii ay jirtana naxnu annaga waxaan nahay muhlikuuhaa kuwii halaagahaya qabla yowmi alqiyaamati
oo ma sugnaanin maalinta qiyaama ka hor,
aw mucadibuuha ama kuwii
cadaabayaanu nahay cadaaban
cadaab shadiidan ka kan oo daran. Kaana daalika kaana wuxuu ahaaduu ku sugnaaday filkitaabi kitaab dhexdiisa ayuu ku ahaaday masquuran mid ku sadaraysan oo markaa lagu qoray. Wamaa manacanaa an nursila bialaayaati. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.